Laakiin iminka waxaan arkaa May, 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 may.
Mala aabba waad ka magac weynaatay.
Waxaan arkaa laakiin inan yaroo aabbahay garanaynin oo oona aqoonin nimanka siyaasadda ku jira iyo wixii lamidka oo aniga i garanaysa oo i jecel, iyadoo waxa igu jecesha ay tahay shaqadayda. Markaan anigu caawa ku labisto caadi, wax normal weeyaan inay Sagal beritoole ku labisato, Sagal lacagteeda ba siisato. Laakiin xilligaas ma garanayo fi'adda dadka, qaybta anigu levelka dadka aan ka ganacsanayay, diraca ay Sagal xidhatay inay ka daba xidhaan ceeb bay u haystay. Wallaahi iyagoon ogeyn inaan anigu sawiro, Ilaahay amarkiisa taan anigu sawiray jecel. Sababtu waxa weeyaan anigu waxaan garanayaa dookhoodu wuxuu yahay.
Kulan wacana wanaagsan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij gaar ah oo maanta ay noogu marti tahay boqoradda hablaha Soomaalida, gabadh fariida oo anigu aan u aqaano designerad weyn oo ka mid ah hablaha Soomaalida, Cawo Cabdilaahi Cakuse.
Sagale, aad dad walaalo macaan u mahadsan tahay. Shukran walaalo, Ilaahay ha ku sharfo oo ha idin maamuso. Oo anigu dadka waan ka jeclahay. Waxaan ka yimid guri weriyuhu ka weyn ka maamusan yahay.
Absolutely.
Shukran walaalo, waan dhawey, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saynu hore usoo sheegnay, Cawo waa gabadh reer Hargeysa, laakiin uu fadhigeedu yahay xaggaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Cawo waxaan ka wareysanaynaa oo ay tahay, intaan anigu ogahay, hablaha Soomaalida gabadh designerada oo la soo baxda dhar ayadu ay gaar u leedahay, oo markaas hablaha Soomaalida iyo hablaha Carabta ay degan tahay wadankaasiba si fiican oo qurux badan u qurxisa. Caway, soo dhawow. Wareysigeena wuxuu ku eegyahay inahaasi, bal dharkaaga iyo designerkaaga iyo bal noo waran.
Sagalay walaal macaanaad baad mahadsan tahay. Cawo waa designerad.
Maasha Allah.
Waa laqab yaro weyn, too much yaro weyn.
Maasha Allah.
Laakiin 3 sannadood ka hor waxaan bilaabay inaan sawiro dhar aan anigu gaabni u leeyahay. Markii ugu horreysay aan sameeyo waxaan anigu leeyahay waxay ahayd 3 sannadood ka hor. Horteed waxaan keeni jiray waxaanan anigu lahayn oon meelo kale ka keeno. Laakiin muddo waxaan sameynayay designo anigu aan leeyahay oon isku dayayo inaan isku barbar dhigo, oon isugu miisaamo hablaha reer Somaliland iyo hablaha Soomaalida oo dhan iyo hablaha Khaliijka labiskooda. Hablaha Hargeysa khasiisiyan anigu ku nooleen ku dhashay, hablaha Khaliijka way ka qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah.
Marka waxa ii yaro cuntami weyday in aynu iyaga sawirkooda sidano, inayn inan Khaliijiyada sawirkeeda sidano iyo design inan Khaliijiyada leedahay, inagoo awoodi karayna in mid iyada la mida ama ka wanaagsan ama la tartami karaya inaynu inagu yeelano, aynu samaysan inaga sawirkeena qaataan. Wallaahi inaanan sawiranaynin 3 sannadood ka horow, Cawa, sawir adigu aad leedahay ama inan kaloo Soomaaliyadii leedahay bay inan Khaliijiyada qaadani oy ka sameyn cabaay, laakiin maanta way dhacday.
Marka waxaad ujeedaa designerkii ama sawirkii anigu aan sameeyey Cawa ahaan ayay qaateen hablihii Carabta ama Khaliijiyiinta oo ayagu ay dib u samaysteen.
Ha. Oo iyagu dib u sameeyaan.
Haye.
Dadka waxaa laga yaabaa inay dhibto in wax ku tabcay, xaqna qofku uu leeyahay, wuxuu ku tabcay, waqti geliyey. Wax fudud maaha inaad wax soo saartid. Waxa ugu fudud inaad ku labsatid weeyaan, Sagale, wallahi.
Si annagoo kale noo soo diyaariso.
Iyo Anigoo kale, anigu mararka qaar markaa dadka kale waxooda ku labisanayo, waxa ugu fudud waxa weeyaan inaad dukaan tagtid ama boutique ood ka soo qaadatid dharood ku labisatid. Laakiin inaad samaysid ood maanta oo dhan soo jeedid ood maanta sawirtid ood haddana tushid ood samaysid ood ku celisid, uu xumaado, uu khasaaro, uu mid kale hawl dheer oo shaqo dheer, process dheer weeyaan. Dadku marka way dhibtaa in tacabkoodii ayaro dhalatay laga yaabo isagoon isagu ku faa'iidinba, isagoon isagu bartii uu rabay ka gaadhin, inuu maad aragtay intuu qof iska qaato uu copy gareeyo, way ku yara adkaataa. Laakiin Sagalay, wallahi markaan arko qof ajaaniba oo sawir anigu aan leeyahay sita ama maad aragtay xiiseynaya waxaan anigu soo bandhigayo oo maad aragtay ama i weydiinaya ama follow garaynaya ama qaadanaya, way farxad gelisaa Ilaahay amarkiisa.
Leeyahay.
Waxaan dareemaa in wax yaroo sidaa u fudud oo agteena ka cuslaa haddaynu bedelnin wax ka weynaan bedeli karayn, wax ka weynaan bedeli karayn. Marka waxaan u malaynayaa waajibkayga hablaha Hargeysa iga saarnaa iyo hablaha Somaliland iyo Soomaalida oo dhan inaan gutay.
Inaad gudatay.
Welina maad aragtay aanan ka caajisin oonan ka daalin oonan u arkayn wax iyaga u qabtay, laakiin wax aniga maad aragtay hobbigii aan u arkayo. Sagalay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Waxa farxad weyn aniga sidaasoo kale iigu beeraya, waxaa laga yaabaa inuu inaga kuwa inaga mida la fududaado. Sababtu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa habar fadhida legdinu wax uga fudud. Anigu ma garanayo ninka kabtaan xidhanahay sameeyey dhibtu ka maray intay leegta. Marka inaan iibsado oon shilimo intoon ku iibsado dhayalsadaa macno weyn agteeda kama yeelanso, wax caadi oo normal oo layga filanayo weeyaan. Marka anigu waxaan gutay waajibkii laygu lahaa, dadkaygu igu lahaayeen, ee dalkaygu igu lahaa, hablahayguna way guteen, Sagal ka mid tahay. Ilaaha raxmaanka idinka abaalmariyo.
Aad baad umahadsan.
Nimcan anigu waa aqaanaa maanta iyo weligii haddaan ka mahadnaqo in qof Soomaaliya intuu ii yimiday, inuu i taageeray, uu support gareeyey waxaan soo saarayey, uu qadariyey tacabkaygii, agtayda qiimahay ku leedahay iyo intaan maad aragtay anigu macnaha ila leeday, nimca rabbiisiiye baan arka, maaha wax kaloo caadi.
Aad baa mahadsantahay. Markaynu ka nimaadno xaggaasi Khaliijka ee waa fadhigaagu yahay, waxaan ka wadaa magaalada Dubay. Magaalada Hargeysa kulley waa magaaladaadii, waa magaalada ku dhalatay.
Magaalada ku.
Waa halka xaruntaada iyo dukaankaaga uu yahay. Caway, marka Hargeysa aynu ka hadlayno, tusaale ahaan cabaayadahan kasoo qaadaya oo kale, cabaayado qurux badan ku asturaya, aad ku labisan karto. Dee cabaayadahaaga maanta oo dhan halkan kagama sheekeyn karno. Magaalada Hargeysa marka loo eego, bal yaro sawir, ma isleedahay ama ma imagine karaysay talow cabaayadahan ma Cawo keliya ayaa keentaa, mise magaalada Hargeysa labiskaad hayso way kula haysaa? Bal taa noo yara faahfaahin.
Sagalay, model aan soo saaro, waxaan isku try garay inaan bil kasta collection soo saaro, shan design ka kooban ama ka badan, lix design intu gaadhi karay. Haddaanan bishaa soo saarina, bisha ku xigta labadii model oo isu soo gaadhay baan soo saaraa. Ma dhacdo, maba dhici karto. Xataa qof haddii isku mar nagu soo dhacdo fikraddu, Ilaahay amarkiisa, cal aqal waxay ku kala duwanaanaysaa wax dadku arki karayaan oo muuqan karayn. Marka anigu shakhsiyan Cawa ahaan, waxaa laga yaabaa in dadka qaar idhaahdaan isbarbar dhigaan, maad aragtay, ganacsiyo kala duduwan oo habluhu leeyihiin, khasiisa hablaha reer Somaliland leeyihiin, oo sharaf baan iga tahay, sharaf weyn bay ii tahay in inan wadankayga oo inantayadii, maad aragtay, wax soo saar samaysay. Wallahi sharaf bay ii tahay. In isbarbar dhigaan baa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan Cawa ahaan, anigu cabaayadahan sameeyo waxaan inanta keliya ata samayso, inan kale oo xitaa anigu imika haddaan intaan ogahay mar uun ku adkeynaya maybe inay jirto, laakiin intaan ogahay inan kale oo Soomaaliyada oo iyadu model ay leedahay intay sawirto iyadu samaysa wax iyada u khaasa oo sawir cid kale aanay lahayna ma jirto.
Maad arag.
Ma jirto. Waxaa jira hablo dhar sameeya, waa kala laba: inaan anigu dhar sameeyo, Sagal sawirkeeda inaan sameeyo anigu, iyo inaan anigu artist ahay on design gareeyo on sameeyo, waa kala laba. Marka anigu anigaa sameeya. Hablo kale oo fara badan oo xoog badan baa jira oo dharka tola, laakiin anaa sawira, anaa sameeya. Shaqo gacanta lagu talo oo lagu sameeyo oo la sawiro oo sidaasoo kalea waxaana inanta keliya tee Soomaalida ay intaan ogahay aan Samaysa.
Samaysa. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Shukran walaal.
Waxaan arkaa markaa sidaad u wado, markaad shaqada ku jirtaan, aad hawsha ku guda jirtaan, hawl intee leeg baad ka martaan?
Marka ugu horeysa la sameynay dhib badanta. Keligii ma sameeyo, Sagalay. Waxaa jira nin isaguna sideedoo kale dadka gacanta wax ka sawiraa oo designer ah, oo anigu aan macalin u aqaan, oo Hindiya, dhalashadiisu Hindi tahay, oo sameeya sample-ka koobaad. Markaan anigu fikradayda u sheego, sidaasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa, ama warqadda markaan u dhiibo, iminka waxaan bilownay inaan labadayda maskaxood isfahmaan. Khalaas, waxaan anigu jeclay u fahmaa, u sameeya, u garanaya. Markaan afka uga sheego, laakiin markaan gacanta ka sawiro waxaan u sheegaa waxaan doonayo, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan rabaa, caadiyanna waxaan soo dhigaa storygayga in badanaa anigoo processka ku dhex jira. Marka koobaadee la sameynay dhib badanta, marka koobaadee la sameynay dhib badanta. Waxa dambe ma dhib badna, waxa dambe ma dhib badna, laakiin marka koobaad talo kaasi may kusoo bixi, talo kuushaasi halkaa ma ku munaasabaa, talo taas dhagaxaasi halkaa ma ku munaasabaa, talo duntaasi may ku qurux badantay, talo maradaasi ma iyo wixii lamid ah. Marka koobaad bay dhib badantay maahine, marka dambe dhib fara badan lagama maro. Laakiin waxaa dhacda in model inaan marka koobaad sameyno 3 cishana ku qaadato, ina model marka koobaad inaan sameyno 4 cishana ku qaadato. Marka dambe aan ka koobiyeynayno wixii aan sameynay, niman kale ka koobiyeynayaan, laakiin cabaayadda ugu muddada dheer leh Muddada dheer le aan sameynaa 2 cisho iyo bar bay qaadato.
Adigu Cawo ahaan marka la eegayo, markii hore xagad ka soo baratay inaad sidan wax aad u dhisayn garayso?
Anigu Caw ahaan waxaan ahay, horta intaanan anigu waxaan ahay sheegin, aniga ayeeday waa 90 jir.
Maasha Allah.
Waxaan caqligeystay ayeeday wax tasha sagalay.
Maasha Allah.
Weligeys maan lahayn waxba tolisa. Reerka iyagoo dhanna kuma jiro qofaan aniga ahaynoo ayeeday labeeya oo wax tala.
Oo Wax tolaa.
Kuma jiro. Ayeeday iminka in yaroo muddo ah oy fadhiisatay baanan arkin iyadoo wax tolisay, laakiin waxbay toli jirtay, dawaarkay wax ku toli jirtay, gacantay wax ku toli jirtay, fujaamaday toli jirtay, oy ku toli jirtay dunta iyo kuusha anigu aan wax ku talo imika, kuusha aan wax ku toli ku toli jirtay.
Ayay ku toli jirtay.
I hope storygayga inaan soo dhigo waraysiga dabadii, laakiin weli maan arkin waxay toshay, wallahi inaanan arag wax lamid.
Indhahaaga yani ma Quruxdiisa.
Maan saarin. Fujaamada wayn tolanaa, waxay ku dadnaa saan leather, laakiin iyadu waxay ku toli jirtay irbadda iyo May kuusha anigu aan wax ku tala, cabaayadaha ku talo, ayay ku toli jirtay.
Dunta. ayay ku
Weligiis maan lahayn waxaad noqonaysaa qof wax tala. Ma garanayo malaha horta haddaan halkaa iga soo raacan jiinaadkayga, ma garanayo. Reerkaygoo dhanna qofna kuma fikiraynin Cawo waxbay toli doontaa iyo ay samaynaysaa.
Waxbay toli doontaa.
Laakiin waxaan anigu ahay Caw ahaan beauty therapist, dadka skinka iyo jirka ka shaqayntooda, maad aragtay, bahaleeyo, ku fiican bartay.
Ku fiican. Sax, bartay, sax.
Fashion designer markii ugu horreysay aan galay waxay ahayd Ox 2023, course fashion designer inaan qaato markii ugu horreysay aan galo.
Inaad qaadato.
Laakiin sagale anigu waxaan arkay anigu bugiyo qalisto wax sawiray. Wallahi ma garanayo halka iga timiday, sidaan ku bilaabay, sida igu soo dhacday ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa in anigu bugii qalisitown aan is arkay oo warqad ku sawiraya.
Sawiray.
Modelkii ugu horreeyay sameeyeyna weliba ku jira Instagramkayga, anigu Caw ahaan khaasatan aan sameeyey aan sawiray.
Waxaynu odhan karnaa un Cawo waxaan hobbigeeda weeyaan, waa wax ku dhex jira.
Wax ku dhex jira. Weliba ku darso, markaan wax dhigan jirana sawirka kumaa fiicnayn, Ilaahay amarkiisa.
Dadka haa, qaar baa ku fiican, qaarna Haa.
Wallahi kuma fiicnayn. Kuma fiicnayn, laakiin caadiyan waxaan jeclaa labiska iyo inaan wax isku hagaajiyo iyo inaan wax toltolo, anigu aan xidho, inaan sawirada soo qaato ku jira Instagramkii, Facebook iyo meelahaas oon anigu sameeyo oon xidho.
Farsamo ahaan.
Marka ma garanayo malaha wixii unbay jiitay oo ila kordhay mooyaane, laakiin wax khaasoon iminka sheegi karayo oon odhan karayo wallahi waan bartay, course baan u qaatay oo shahaadan kasta xilligaas igu horreysay course aan qaato. Horteedna waan sameynayay course weynoo maad aragtay aan ku diyaariyo, digriina muhayn, weliba course yar caadiya sida fashion designer courseyada Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Marka anigu bugii qalistuman sarka waxaan u malaynayaa ninka aan kuu sheegay hindigii inaan wax sameeyo iyo inaan wax sawiro in isagu sabab ahaa.
Oo, sawiraya. Maasha Allah, oo aad ka faa'iiday.
Anigaa sawiray.
Adaa sawiray?
Anaa sawiray.
Haye.
Waxaa jira cabaayado anigu aan sawiro khaasatan iyo cabaayado intoon sawiro retouch ay ku sameeyaan nimanka kale ama iyagu ay sawiraan oo khaas, kuwa iyagu sawiraan oo khaasaa jirta. Ilaahay amarkiisa habluhu waxay jecel yihiin intaan anigu sawiray, iyagoona ogeyn inaan anigu sawiray.
Had kaagay jecel.
Wallaahi iyagoon ogeyn inaan anigu sawiray, Ilaahay amarkiisa taan anigu sawiray jecel yihiin. Sababtu waxa weeyaan anigu waxaan garanayaa dookhoodu wuxuu yahay, anigu waxaan garanayaa hablaha Soomaalidu waxay jecel yihiin inay xidhanayaan.
Gabadhnimadina waad dareemaysaa.
Ayaan dareemaya. Marka waxaa laga yaabaa tuu ninku sawiray inay tayadeeda ka jeclaadaan oo badan aana dhacda, laakiin anaa tan sawiray. Collectionka ciidka haddii Ilaahay idmo, Ramadaanta weeyaan.
Waabaad noo sii sheegtay.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah biidnillah.
Insha Allah.
Weliba iyadu maad aragtay iminka markaan xidhay waxba igu soo dhacdhacay siyaada aan ku korkordhiyeyba, insha Allah haddii Ilaahay idmo iman doonta.
Maasha Allah, haye.
Markii aan xidhay iminka hooyada waxay ku tiri de waxa lagu moodan ku sheegahay qoladii fardaha bahalka kaaji.
Waaw, waa runteeda aan Cawo iyo aniguna hooyo maraataan u noqonayaayo.
Marka waxaa
Faras faras, shaash shaash. Ha, maasha Allah.
Qof aanan iminka rabin inaan sheega bay igu tiriday, wallaahi waad isku eegitay.
Maasha Allah, shaash shaash.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan jeclaadaan oo aniga ila dooqno.
Ha, maasha Allah. Ha, weliba kalarka iyo marada xidhantan aad bay qurux badan yihiin. Waay, inta aynu kaga soo noqono, marka hawsha lagu jiro, Cawoy, tusaale ahaan shaqadaad qabanaysaan kolley de waa shaqo adag.
Wallahi ma shaqa.
Maxaad dareentaa? Farxad, culays?
Sagaley, Horta waxa keliyaate ee anigu aan aqaano ee aan samayn aqaano weeyaan. Wallaahi dadka qaar waxaa laga yaabaa inay moodaan inaan, maad aragtay, iska leeyo kelimada, laakiin adduunka oo dhan marka i culaysiyo, waxa keliyaate i farxad geliyaa waxa weeyaan inaan wax sawiro ama waxaan sawiray iyadoo la sameynayo dul fadhiyo oo dhan. Waxay ilowsiisaa wax kastoo kale. Sababtu waxa weeyaan cabaayadana inan Carabiyada ka iibiyo lacag baan ka faa'iidaa. Laakiin cabaayadana inan Soomaaliyada ka iibiyo magac baan ka faa'iidaa.
Maasha Allah.
Ixtiraam baan ka faa'iidaa. Mahadnaq aanan waxba u kasbanin baan ka faa'iidaa. Sababtu waxay tahay waa shaqadaydi, waxaan shaqadaydii baa la iiga mahadnaqaa. Marka waxaan u arkaa inay tahay, maad aragtay, wax ka weyn lacagta aan faa'iidayo waxaan ka helay inaan inan Soomaaliyada, maad aragtay, u sameeyo cabaayad. Marka waxay farxad geliyaa waxa weeyaan message-ka subaxdii aan usoo tooso quruxda Badan.
ee kusoo gaadhay. Maasha Allah.
Inan igu tiraahda, "Wallaahi markaan cawi cabaayadaada xidho kalsooni baan dareemaa. Wallaahi cawi markaan cabaayadaada xidho ama lebis aad sawirtay aan xidho, maad aragtay, waxaan aaminsanahay inaan, maad aragtay, khalaas maalinkaa anigu dadka meesha joogo Qurux badan ee maalinteeda."
Maalintaydii ay. Maasha Allah.
Waxay farxad geliyaa waxa, okay, lacag ma faa'iido ma odhanayo, lacag ma faa'iido ma odhanayo, laakiin lacagtan ka faa'iidaya inanta Carabiyada ah waa laba jeer jibaar lacagtan ka faa'iidaya inanta Soomaaliya. Wallaahi, wallaahi, imika exhibition macrad aan ogahay inaan ka faa'iidayo baanan tegaynin, sababta iida darteedna aan u diiday, maadaamaan ogahay inaan samayn karayo wax ka badan waxa aan samayn karayo haddaan macdarkaa ka qayb qaato. Yacni aan u labis karayo hablo ka badan hablaha aan u labis karayo haddaan macdarkaa ka qayb qaato.
Soomaalida.
Marka waxaan rabaa anigu inaan lacag faa'iido kasoko inaan ixtiraam iyo sumcad wanaagsan iyo, maad aragtay, laqabkaas Rabbiga Raxmaanka iyo bilowga iiga dhigay aniga ay ku yara dheganaado. Macno weyn ma samaynayso inaan okay waa inan aanan qiimahaygama garanaynin, naag madow baa cabaayad iga iibisay, macna alaaba macnayada ay ku fadhidaa ma jirto.
Ay
Gabadhu shaqaynaysa bay arkaysaa.
Waa run.
Laakiin inaan inantayada u labiso macno weyn bay ii samaysaa, macno weyn bay ii samaysaa. Marka daal kasta iyo dhib kastoy leedahay iyo rafaad kastoy leedahay waxaan ku ilaabaya waxa weeyaan waxaan ka helo ee aan aaminsanahay sida lagu helo inay adagto.
Inteen leeg baad, Caway, ganacsigan ku dhex jirtay sanadka marka loo eego?
Waxaan ku dhex jiray 2017-kii ilaa imika.
Ayaad bilowday?
Ayaan bilaabay.
Waxaan u maleynayaa waa 7 sano.
Waa 7 sano.
Faa'iido intee leeg baad ka haysaa maanta?
Sagale waxaan ka hayaa faa'iidada maadiga. Horta intaana faa'iidada maadigaa sheegin, hooyada waxay igu odhan jirtay, Ganacsiga dumarku waa haangunla." Yacni ma karo sida ka ragga ma karo. Sida ragga aan iminka naqaano ee shirkadaha waaweynka ee taajiriinta, dumarku ma gaadhaan meeshaas, hooyadii igu odhan jirtay.
Yani taajiriinta,
Sababtuna waxa weeyaan dumarku waxay og yihiin galdaloolo fara badan oo raggu ogeyn oo ay doonaan inay daboolaan. Maybe malaha waxaasaa gurta, malaha hooyanimadooda iyo wax lamidaa gurta, ma garanayo, laakiin fikir Soomaalidu aaminsan tahay weeyaan. Waxaas kalifay dib aan ka sheegay, laakiin anigu waxaan ka faa'iiday, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaan ka faa'iiday magaca aanan weligay ku riyoon. Aniga waxaa lai ixtiraami jiray inaan Cawo Cabdilaahi yahay. Yacni okay, maaha macnaheedu inaanan ku faraxsanayn. Wallahi sharaf baan u arkaa in laygu ixtiraamayo waalidkii, sharaf weyn baan weliba u arkaa, laakiin waxaa laygu ixtiraamayay waxay ahayd inaan Cawo Cabdilaahi yahay iyo inantii ninka aan anagu ixtiraamayna u dhalaynaan. Laakiin iminka waxaan arkaa May, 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 may.
Mala aabba waad ka magac weynaatay.
Waxaan arkaa laakiin inan yaroo aabbahay garanaynin oo oona aqoonin nimanka siyaasadda ku jira iyo wixii lamidka oo anigay garanaysa oo i jecel, iyadoo waxa igu jecesha ay tahay shaqadayda oo ixtiraamaysa.
Marka waxaynu odhan karnaa faa'iido taa ka weyni Ma jirtaba.
Wallahi ma jirto. Wallahi ma jirto. Subaxdii markaan soo tooso waxaan usoo toosaa message insaan Ilaahay dartii igula walaaloobay wii soo diro. Oo maxay igula walaaloobay? Anigu meesha arsaaqadaan ka helo, bal hadda adigu eeg, yacni Ilaahay markuu kuu naxariisanayo ku arsaaqayo, waxba cidna kuma weydiinayo, cidna waxba kuma weydiinayo. Waxaan soo toosaa, meel baan tagaa iyadoo laygu ixtiraamayo shaqada aan anigu leeyahay.
Maasha Allah.
Waxay soo qoraan habluhu, "Maanta Cawo hooyadaabaa noo timiday, meel heblaaya noogu timiday," sida waxaasan ka saacidnay.
Maasha Allah.
Yacni intaasaan anigu nimco weyn u arkaa.
Malaha hooyadii wixii ay sheegaysa ahayd inuu ganacsiga dumarka hoosta ka daloolana waxbaa ka jiraan malaynaya.
Waa hagaag.
Marka loo eego muddada aan ganacsiga leeyahay, waxay ahayd iminka inaan okay lacag fara badan haysto oon yeesho. Ma odhan karayo lacag fara badan baan ayaan ganacsiga ka helay, laakiin waxa kalifay waxa weeyaan qalad aanan naftayda iyo nafaha hablaha walaalaha iyo raba iminka inay ganacsi bilaabaan midtoona kuwaaninaynin, oo ah inaan doonno inaan ganacsano keliya. Aniga hadafkayga, targetkaygu mu hayn inaan lacag helo, wallaahi mu hayn. Markii ugu horreysay ganacsiga bilaabaya hadafkaygu mu hayn inaan lacag helo, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan magac sameeyo. Laakiin iminka yaana lacagta jeclay isagale.
Cid lacag nacay ma jirto.
Wala lacagta waan jeclay aniguna, sida dadka dhan u jecel yihiin baan jeclay.
Waan arkay dhowr jeer adigoo ka sheekeynaya weliba.
Lacagta xoog xoog baan u jeclay sida dadku u jecel yihiin. Iminka inaan magac iyo lacagba sameeyo diyaar baan ahay, laakiin qaladka aan anigu sameeyey aanan rabin inay sameeyaan hablaha dabad ay ganacsiga bilaabaya iyo kuwa imika ganacsiyadooda cusub yihiin waxa weeyaan anigoona garanaynin waxaan ka shaqaynaya wuxuu yahay, oon garanaynin halkaan u socda halkay tahay iyo meeshan gaaraya, oon garanaynin waddadan maraya noocay u eg tahay, inaan bilaabay shaqadeeda.
Inaad shaqadii bilowday.
Iminka inaan Sagal maanta u imanayaa mobilkayga ay ku qorantay note-ka, yacni shalay sidaan haamihi ma beri toole Sagal baad tegaysaa, xilligaa iyo xilligaas tegaysaa, beri toole dhakhtar baad tegaysaa, xilligaa iyo xilligaas tegaysaa, beri toole model waa inaad sawirtid 4, 5 saacadood, 6 saacadood waa inaad fadhidid ilaa iyo inta maskaxdaada uu kaga soo dhacayo inaad heshid. Yacni okay, noloshu markay nidaamsanaato guusha deg deg baad gaarsa. Macnahaygu maaha okay wax walba aan plan garayno, wax kastoon plan garayno qadarkii baan ogaa, wax kastoon plan garayno. Mathalan wax anagu aan plan gareeyo fara badan baa jirtoon ii suurtagel. Ilaahay amarkiisa waxaan plan gareeyan ku dhagaana ima hagaagaanba. Laakiin mawjada waddadu noloshu sidaa hayna sido, baddaas aynu dhow saaranahay, mawjadaasi hayna wado. Laakiin waa inaan ognahay baddaa markay ka baxna halkaan u soconnaa halkay tahay. Haddayn ognahay halkaan u soconnaa halkay tahay, ganacsigeenu loo dhalaya.
Waxaan doonayaa inaan aniga iyo daawadayaashuba aan ogaano qaabkii ay kugu dhalatay inaad samayso ganacsi noocana oo Soomaalida ku cusub.
Sagale, ma rumaysanaysaa markii ugu horreysay kow waxaan ka bilaabay inaan sameeyo dharka aroosyada. Waxaan arkay maalin dhawey toole inaanan arooskeeda u labisay anigu, oo xitaa aan u raacay meeshii loogu hagaajinayay si aan dharka ugu hagaajiyo. Yacni waan toli jiray. Waxaan toli jiray dharka aroosyadu xidhaan awalankii ugu horreysay. Markii ugu horreysay hortaan ganacsi bilaabo, waxaan doonay oon jeclaa dharka Hindida inaan ka ganacsado. Macquul bay noqon weyday, waan ku khasaaray. Markii labaad haddana waxaan doonay inaan dharka aroosyada ka shaqeeyo. Fikradan xoog u jeclaabay oo qariib ahayd oo waddanka ku cusbay xilligaas. Taashashka aroosyadaha gabadh keliya taa keeni jirtay oo Deera Mall dukaan ku dhexeeya, Deera Mall maaha, dollar store meel ka hooseysa taashashka ku haysan jirtay, laakiin taashash diyaari keeni jirtay. Inaan xaggan aad uga mahadnaqayo Cabdiraxiin la idhaahdo iyo dad fara badan baa iga caawiyey ina taashash anigu sawiradooda aan leeyahay aan soo qaatay oo dad kale leeyihin, laakiin designada anigu inaan soo sameeyo, anigu taashash aan leeyahay anigu aan keeno, taash anigu aan leeyahay baan keeni jiray oona diyaar ahayn oon soo qaatay. Macnaheedu maa inaan soo iibsadan dukaan ka soo iibsaday, anaa sameeyey, laakiin designka anigu maan lahayn. Waxaan toli jiray subeeciyadaha aroosadaha iyo duruucda aroosyadu xidhaan oon anigu talo. Sidaan sidaa u sameynayay haddana waxaan arkay okay, ganacsigu ganacsi wanaagsan weeyaan, ganacsi midho dhalaya weeyaan, laakiin marka loo eego waddankeena taashkan anigu iibiyo waxaa macquula inay 10 aroosadood sii xidhaan. Marka faa'iidaha ii yeelan weyda. Okay, taashkii waa laiga iibsaday, laakiin hal mar baa laiga iibsaday.
Laakiin
10 aroosadoodan anigu labisi lahaa halkii mar bay ayay ku labisteen.
Ayay halkii shayaad samaysay ku labisteen.
Halkii shay bay ku labisteen. Marka hore u socod degdega Bay yeelan weyday.
Ayaad ka dhex arki weyday.
Markaasaan bilaabay inaan wax aan wax ahayn ka shaqeeyo. Taashashkaan tijaabiyey, way shaqeyn waayeen. Duruucda aroosadahan tijaabiyey. Noloshayda xilligii ugu qariibsanayd xilligaas duruucdaan ka shaqeynay baa muraahaqnimada, xilliga teenage-nimada dadku ay ku jiraan baa mala aniga iga soo yar habsaantoon xilligaa ku jiray baan u malaynaya. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan Duruucda xilligaan ka shaqaynayay, I don't know iminka caqligaygu siduu isku bedelayba mise wax saxa bay ahayd, laakiin wax xilligaa trend ahayd oo socotay bay ahayd in dirac $300 hal habeen lagu labisto. Markaan anigu caawa ku labisto, caadi wax normal weeyaan inay Sagal beritoole ku labisato, Sagal lacagteeda ba siisato. Laakiin xilligaas ma garanayo fi'adda dadka, qaybta anigu levelka dadka aan ka ganacsanayay, diraca ay Sagal xidhatay inay ka daba xidhaan ceeb bay u haysteen. Ah, diricii Sagal bay xidhan tahay baa la odhan jiray.
Waxaan u malanaya weli way jirtaa.
Wallah yar ceeb ceeb bay wax qariiba qariiba oo jaahilnimo imika aan u arkay, wallahi weeyaan, wallahi, wallahi.
Stillna way jirtaa baan u malaynaya.
Okay, wax Quruxda badan anigu naftayda maxaa macnay soo kordhinaysaa diraca Sagal xidhanta haddaan anigu xidho?
Cawa.
Yacni anu Sagal maan ka fiicanay? Miyaan ka qiimo badanay? Labadayada Ilaahay isku sibir noo abuuray, walaqad karamnaa bini aadam, bini aadamka Ilaahay wada karaameeyey baan nahay. Waa maxay macnaha soo kordhinaysa? Okay, iyadu maybe sibay uga ekaanaysaa, lianna characterka jirkeedu siduu u samaysan yahay, shapekeedaa gooniya. Anna waxaa laga yaabaa inaan si kale ugu ekaado oo qaab kale dirici usoo bandhigo, cala xasab anigii adigu sida aynu u kala jir duwan. Maxaa farqiga u dhexeeya maan fahmin imika, laakiin anigu berigaasaasan ku dhaqmi jiray. Weligay maan odhan jirin Sagalay diricii heblaaya xidhneed weeyaan. Wallahi weligay maan odhan, weligay maan odhan. Laakiin caqliyadaasi maskaxdayda way ku jirtay, dadka igu hareeraysan maadaamay leeyihiin. Duruucdan haddana ka ganacsaday oo isku dayay inaan ka ganacsado. Sagalay duruucda markaan ka ganacsaday, okay, dirac baa laga yaabaa inaan maanta keeno, stockgaygu fara badanay, lish qof keliya tayga iibsada. Waxaa laga yaabaa diraca aniga ii yaalla dukaan kale ina laga soo iibsado, ilaan wax suuqii Dubay oo dhan yaalla weeyaan, oo qof kale uu dukaan kale kasoo iibsado xidho. Kaygaygu baarixiyoobay, roodhida way baarixi garowday, lama cunayo.
Sidii basiirkii ku dhacday.
Waa sidaas oo kale roodhida bay ahayd. Waxaan u arkay haddana inuu ganacsi, maad aragtay, hoos u yar soconayo iyo maadaamoonan anigu iibinaynin jumlad duruuceed, oonan duruucda ka ganacsanaynin, maadaama, maad aragtay, anigu aanan ahayn dukaan iyagu soo saaro duruucda, ina stock fara badan oo duruuca aan yeeshaa macna inay ii sameynaysaan arki waay ii sameynay intaa. Weliba waxaa kuusii dheer, qaladka ugu weyn wuxuu ahaa ciddaan ka ganacsanayo nus nuskood inay ahaayeen macaariifteeda. Yani okay, inaan anigu fikrad adiga ku gaadhsiiyo, inaan macaariifteeda gaadhsiiyo, waxa fudud bay dadku u arkaan inaan macaariifteeda gaadhsiiyo, laakiin waxa fudud inaan Sagal ama qof kale oo aanan macaariif ahayn xilligaa aan gaadhsiiyo. Sababtu waxay tahay, aniga iyadu saaxiibada isku fikir baan nahay. Fikirkii annaga naga dhexeeyey maxaan ka gaadhsiin? Waabu naga dhexeeyaa.
Waabay og tahayba.
Way ogtayba. Almuhim, marka haddana taana waan horey u socon weynay. Marka halkaasaan marayo baan bilaabay, maad aragtay, inaan akhriyo, nafteyda inaan yaro horumariyo isku daro, intaanan ganacsigayga inaan horumariyo isku darin, isku dayin inaan nafteyda horumariyo. Markaan bilaabay inaan wax akhriyo, nafteyda koriyo, buu ganacsigayguna koray. Intii ugu horreysay oo dhan waan kufayey, waan kacayey, waan kufayey, waan kacayey. Mar maan khasaarin, laba maan khasaarin, saddex maan khasaarin, afar maan khasaarin. Markii ugu horreysay een aaminay in ganacsigaygu cagaha uu isku taagay oon waxba u baahnayn, karoonihii bay ahayd. Intii ka horreysay oo dhan marba gidaar baan tijaabinaya, okay, maanta kana, maanta kana, maanta kana, maanta kana. Ugu dambayn waxaan arkay wax dadku u baahan yihiin oo ay tahay inaan ka shaqeeyo oo fara badan oo kale oo waxa haynin ma jirto. Intaana halkaa dhaafin, waxaan rabaa hablahoo dhan waxay jecel yihiin iminka inay ganacsadaan. Nin aan Soomaali ahayn wuxuu igu yidhi dumarka Soomaalidu waa independent, yacni independentnimadoodu, xorriyadda ay qaateen ee xorka yihiin yara malaha limitkii loogu talagalay bay dhaaftay. Maalin maalmaha kamid igu yidhi malaba ka yara badbadiyeen xorriyadda hablaha Soomaalida. Waan ku faraxsanaynaa, maad aragtay, inin dad xor nahay oo fikirka ka xora, oo caqliga ka xora, oo mabda'a ka xora, oo nafta ka xora, oo ganacsiga ka xora, gacanta ka xora. Xor weli may waxaa waxba kama jira. Marka dad badan loo eego xor baynu, xor baynu. Almuhim, way gaadhina xagga kalena Afrikaanka kala simannahay, wax badanoo inaga maqan baa jirta. Qofku markuu waxayuu dhahdaa waxaas baan hayaa, waxba maan gaadhin. Haddaynaan waxba haynin, waxaan baryi lahayn talo banaanka ma u bixi karnaa? Waxa dhacday independentnimadaas, maad aragtay, aynu inagu leenahay baa waxay sababtay inaan kulligeen doonno inaynu gacantana independent ka noqono. Wallaahi waxaan bogaadinaya weyaan inan kasta oon awood u leeyahay inaan anigu jiido, oon gargaaro, oon caawiyo, oon waxun ku taro.
Markhaatiyo fara badanna waan leeyahay. Caawa iyo weligay diyaar baan ahay oo Soomaaliyada i amar oo keliyaato. Haddaan ganacsanayno, waxaynu ka ganacsanaynaa ha noqdaan wax dadkuu baahan yihiin, maha waxaynu inagu jecelnahay, wax dadkuu baahan yihiin oo adiguna aad xiiseynayso ood ka shaqayn kartid oonad ku daalayn. Matalan anigu wax tolniinka wallahi wax farxad geliyo weeyaan. Waxaan ka ganacsanaynaa markaa ha noqdaan wax baahideenna ka fargaraynaya. Talow Sagal maxay u baahan tahay? Wallahi Sagal waxaasay u baahan tahay. Okay, Sagal dharay xidhatay u baahan tahay. Dhar waa muush, way buuxaan, laakiin Sagal baahiyo fara badan oo kale leedahay. Baahida faraha badan ee kale Sagal leedahay aan ka shaqayno. Macnaha iguma hayaana shaqadayda laga shaqayno. Shaqadaydu shaqada ugu badan ee hablu ka shaqeeyaan weeyaan. Cabaayad waxa ugu badan ee la iibiyo weeyaan iyo wax dumar.
Laakiin caawa ka duwan.
Laakiin anigu waxaan kaga duwanay baa jirta. Ganacsigaagu waa inuu yeesho wax aad taaban kartid ood odhan kartid aniga ganacsigaygu wuxuu kaga duwan yahay ganacsiga Sagal. Waxa kow, laba, ganacsigaagu waa inuu aniga Cawo ahaan baahidayda daboolayo oo anigu aan ku khasbanay inaan Sagal waxeeda iibsado. Waa inaan ku khasbanay. Haddaanan ku khasbanaanayn inaan Sagal waxeeda iibsado, mathalan ninka roodhida sameeya, warshadda roodhida sameysa, subax keliyaata waxaan ogahay xaafado bilaa roodhihan karini jiraan. Wax loo baahan yahay weeyaan. Hadduu maanta goosto roodhida, maxaynu cunaynaa talo? Malaxoox subax walba? May, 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 macquul maaha. Nolosheenaa ku bees garaysa. Waxaad ka ganacsanaysa waa inuu bees u ahaado noloshaada. Haddaana diidahaynin waxaad cuntid ood noloshaada ku maaraysid oonad ganacsi doonaynin. Haddii hadafkaagu ganacsi yahay waa gooni. Hadduu hadafkaagu yahay wallaahi anigu luqmatal maaragtay ciishkii maanta wixii aan cuni lahaa baan u baahanay inaan soo saarana, wax aan u baahanahay oo inan kuu baahan yahay oo inantu u baahan tahay oo ilmaha yar u baahan yahay oo hooyadu u baahan tahay oo gurigu u baahan yahay oo dalku u baahan yahay oo dhirtu u baahan tahay, bal inta waxaan ka ganacsan karnay boqolaal iyo kumanaan wax baa jira, boqolaal iyo kuman. Inkastoo kulama hadlayo, ma doctor kulli baa tibaan isku dhahdaa maalin kasta. Wallah maalin kasta, maalin kasta hadaf gooniya baan leeyahay. Waa kastoo berya hadaf gooni. Sanadkan iminka markuu bilaabmayay baan siri tol caawi maxaad jeceshay inaad samaysid qor. Waxaan arkay kii hore oo nus wixii aan qortay aanay weli hagaajisnay. Wii, maxaa dhacay? Waan ka badbadiyey wixii insaanku qaban karayay waxaan hayn baan meesha ku qortay.
Markaa waan ka badbadiyey ka dhigan.